Maxkamad ku taalla dalka Suudaan ayaa bilowday dhegaysiga dacwad ka dhana hogaamiyaha kooxda fallaagada ee RSF, Jenaraal Maxamed Xamdaan Daglo oo loo yaqaano Xameeti, iyo walaalkii Cabdiraxiin. Waxaa sidoo kale dacwad ay ku soo oogtay maxkamaddu 14 qof oo kale oo ka tirsan RSF oo loo haysto inay dileen nin badhasaab ka ahaa galbeedka gobolka Daarfuur oo loo odhan jiray Khamiis Akbar bishii Juun ee sanadkii 2023. Maxkamadda magaalada Port Sudan ayaa dhegaysatay dacwadda lagu soo oogay saraakiishani ugu sarreysa RSF, iyadoo la sheegay in xukunkooda go'aan laga gaadhi doono iyagoo maqan, sida uu sheegay xeerlaaliyaha guud ee Suudaan Alfatix Tayfuur. Waxaana uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid taariikhiya oo loo qaaday dhanka sharciga. Badhasaabka ayaa iyadoo la afduubay oo la dilayo waxaa lagu soo bandhigay baraha bulshada. Dilkaasina waxa uu cadho ka abuuray wakhtigaasi guud ahaan Suudaan. Garsooraha maxkamadda ayaa waxa uu sheegay in ciqaab adag ay mutaysan doonaan dadka lagu helo dilka badhasaabka. Kooxda RSF iyo waddanka lagu eedeeya inuu taageeray Imaaraadka Carabta waxay dacwadi ay kaga socotaa maxkamadda caalamiga ee ICJ oo dhegaysigeedii ugu horreeyey uu bilaabmay 10-kii bishani Abril. Hase ahaatee, dowladda Suudaan waxaa laga dalbaday in caddaymo ay hayso ay soo dhammaystirto. RSF dembiye waaweyn oo ay ka mid yihiin gumaad iyo tacadiye kale ayaa loo haystaa. Qaar ka mida gaboodfalyadani waxaa horeba u soo bandhigtay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Maxkamadaha ku yaala gudaha Suudaan, gaar ahaana dhanka ay ka taliso dowladda militariga, ayaa hadda waxay bilaabeen inay soo ogaan dacwado iyadoo la beegsanayo rag ka tirsan RSF oo lagu eedeeya xadgudubyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.